Yahay laba qodob oo kala ah beesha reer Xuseen ee asal Burco ah iyo nimanka gurigoodii loogu yimi ee la xidhxidhay. Waxaan ku horraysiinayaa reer Xuseen oo asal Burco ah oo Burco dambaaba Ilaahay ka soko, oo lagu yidhi 3 malyan baanu idinka bixinaynaaye oo maayarkoo kaa bixinaynaaye, la kaalay reerkaagii. Waa yahay, 3da malyan ma reer Xuseen baa lagu leeyahay? Yaan ahayn su'aal aad naftaada iyo ummadda islaamkaaba aad weydiiso. War ma reer Xuseen ayaad lagu leeyahay oo dowladda hoose ahaa koobadhaha, mise Burcaa lagu leeyahay? Ina Muraad muxuu kaga tegey? Ma reer Biin baa lagu lahaa mise Axmed Faarax baa lagu lahaa? Miyaan cajaa'ib ahayn? Shalay shalay Ina Muraad dayn buu kaga tegey. Kii Ina Muraad ka sii horreeyey oo reer Xuseeni xoolaa loogu yimi. Bal haddayeega ninka ninkii ka horreeyeyna dayn. Markaa waxaynu ognahay wixii Burco xaq u lahayd intii la baadi dooni lahaa ee xoolaheedii noolaa ee la cunayo ee lagu naaxnaaxay ee loo fooday 44-ku foodeen aad ka hadli lahaydeen ayaa layidhi 3 milyan baa laydinka bixinayaa, haddaanu nahay Kulmiye, reer Xuseen noo soo xaree. Waa ayaandara weeye, waa ceeb weeye. Midda kale, waa soo saarteen inuu xildhibaan noqdo, wuu shaqo tegey. Yuu soo shaqo tegey markaa? Ma inuu idin gumeeyo? Ma inuu idin gumeeyo ayuu soo shaqo tegey? Markaa waxaan leeyahay, waryaadhaheen, intaad Ilaahay ka yaabtaan, reer Xuseen waxna ma cunin, waxna laguma laha. Burcaa lagu leeyahay, Burcana dadkaa degan bay la mid yihiin. Waxaa maanta la doonaya in laydin gumeeyaa soomaayarnimo maaha aa haysataan, xaq baa u leedihi. Warjina xundhurtii baa tihiin, Burco dadkii abuuray baa tihiin. Maanta in laydinku quuqiyo haddii kale sidan oo inan yar laydiin soo diro xanuunsanayo dhacaya, dee idinka idin taalla. Midda kale, horena waan idinku sheegay, reer Baryo, tusaalayaal badan baan idin siiyey. Qalbiga idin engega. Nin siyaasiya wax allaale waxa isu tihiin ma jiro. Nin siyaasiya wax allaale waxa isu tihiin ma jiro. Nin siyaasiya waa cadowga reer bariga weeyaan. Nin reer bari oo siyaasi waa cadowga reer bari. Anigu run baan idiin sheegaya, tusaalayaal badan baan idin siiyey. Ninka ugu weyn ee Yuhuud ka soo qaata ee golaa guurtida jooga, degaan ka soo jeeda, waad aragtaan. Gaajo iyo haraad neef baadii ma baxsanayo, Dhulbaanta leeyahay waa la cunaya. Mujrim soo eeg, waa tii laysku umul arooraya carruurtoodu. Maxaanu yaani u hadlayay mukhbaarad? Cali Hamba eega, ina Xinif eega, ina Sulub eega, ina Maalmaniyuul eega, ina Gaafaadhi eega, ina Koore eega, Faratoon eega, bal nin walba eega. Waxaa laale wuxuu bari haya miyaad aragteen? Waa mee wey? Maxaa idin daba dhigay? Soo handhikaabnimo iyo nacasnimo maaha. Markaa reer Xuseen waxaan leeyahay, reer Xuseen wax laydinku leeyahay ma jirto, wax laydinku leeyahay ma jirto. Kiisna maydaan gelin, dadna maydaan layn. 3dan milyana laydinka bixinaya yaa laga bixinaya? Reer Xuseen baa cunay, aanu kaba bixinay, aanu aaladda u soo galle u yaboohinay. Waa maya dee. Yaa cunay? Yaa cunay dee? Yaa lagu leeyahay? Golaha deegaankaa lagu leeyahay dee, ee cid walba leh, ee cid walba leh. Marka maanta in laydinku soo dhex dhuunto waa ceeb weeye. Inankaa yara iska ilaaliya. Kulmiyana haddaan idinku agarko, magacii waa baabisan ogeed. Kulmiya waa qoomaludu wey. Nin iyo nin inay isguursadaan waa nimanka saaxay wey. Ibraahimiya in laga barto Berbere sooma ogdin? Diimihii adduunka o dhan laysku daro mid laga dhigay oo libi wal laynagu soo dhiibay, ma ogtihiin? Idinka idin taalla. Allahu ilaahu makhraati ka ahow. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, Habar Jecla inta gurigoodii loogu yimi lay hubkiinii soo wareejiyey, markay diidaan la xidhxidha. Waa ayaan darradii ugu weyneed wey, iyadoo raggeediina la haysto. Ninkii Baasto ee aad ogeydeen ayaa inta soo dhuluuciyey, dhuluuc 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 ayuu yidhi soo dhiibay sida dowladaha. Markay yidhahdeen no, ayay yidhahdeen aalan baqanka raariday. Oo waad aragteen, rag buu iska xidhxidha. Markaa rag waxa kaloo ayaan darra ah oo ka sii daran Reer Xuseen ninka gurigiisii loogu yimi ee gurigiisa lagu xidhay isagoo bilaan dembiya, ilaa gurigaaga haddaad gubi weydo waa ku xidhaynaa, ayaan darre ka xun taana ma hayno. Waa labada arrin aan la seexan karin waaye saaka, anoo hawlo kalena sii wata. Waa yahay ilmaadeerayaalow, markaa maxaa inoo yaalla? Bal waxa inoo yaalla ii sheega. Ninka gurigiisii loogu yima la xidhay waxa uu hadhay miyaad garanaysaa? Naagaha iyo carruurtana inaa ilmaadeerayaal dhiiba. Anu taasumaan dalla, naagaha iyo ciyaalka iyagana dhiibaa. Taasina waa qodob oo waxa weeye Habar Jeclada inta degaankeedii loogu tegey la yidhi lagu xidhxidhay. Waxaan kaloo idin halkan idinku hayaa ninkii makhraatiga ka ahaa ee Ugaas Mahiigaan Laascaanood markii la gelayey iyo sida loo gelayey. Balena dhegeysta Ugaas Mahiigaan.
Kuwii qaranka jebiyey, kuwii qaranka qaawiyey, kuwii baabi'iyey, maanta inay ka hadlaan buur baa la galay iyo afar iyo sagaal inan baa meel ku dhintay, waa waxaan loo dulqaadan doonin. Haddaan maanta Cabdiraxmaan Cira aanu ka ahayn maanta xisbiga Wadani musharax, maanta dalka dagaal baa ka dhici lahaa, dagaal sokeeyo, dagaalla waa socon lahaa. Maantadan aan nala hadlayo, maanta Somaliland Garxajis baa ugu badan, iyagaa ugu geesi badan, iyagaa ugu dhimasho badan, iyagaa ugu fiican reer Sheekh Isxaaq. Sharanka Nuux Tani baa hadlay ee nasiibka daran, Muuse Biixiga nasiibka daran baa hadlay, inanka nasiibka daran baa hadlay oo yidhi ciidamadaas waa ciidamada Somaliland. Aniguna waan joogayoo ciidamadu de waxay la socdeen garaadada soo galay dalka. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi waa waxa weeye waa kabiya xeerkeed, kabiya xeerkeedna waa laisku tuuraa. Waa laba aan waxba islaamin, waa laba bila caqliya, waa laba bila aqoona, waa laba askari. Maxamed Kaahin inuu miyir qabo, ma miyir qabo, ina Biixina ma miyir qabo. Waayo nimanka dal ciidankii qaranka jebiyey ee dalka baabi'iyey ee gaajada Hargeysa gudaheedii sodohii dawarsanayaan ee ubadka dawarsanayaan ee laysu soo deldelay Hargeysa gudaheeda laysu soo deldelay, waxa weeye Maxamed Kaahin isagaa lahaa sababtii ciidanku u soo galeen Laascaanood. Isagaa joogay, anigu Laascaanood baan joogay, isagaa ciidamada soo daayey. Markii laga hadlana wuxuu yidhi ciidamada garaadada ilaalinaya waa ciidamadii Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Ugaas Axmed Salaamaan Shida Axmed Ilxidh. Halkan laba jawaabood baan ka bixinayaa xaaladda dalka Somalilandna, waan laba kelmadood baan ka odhanaya. Labada jawaabood aan ka bixinaya waxaa weeye Maxamed Kaahin Axmed oo ka hadlay Doraato, shiruu ka hadlayay Mooji Buug wuxuu ahaaye oo eedeynayo lahaa buuraha Cabdiraxmaan baa saaray iyo kuwii milyanada qaatay halkaasay soo fadhiyaan, jawaab baan ka siinaya. Muuse Biixi oo isna yidhi cid baa saartay buuraha, ciidankii buuraha fuulena, jawaab baan ka siinaya. Horta marka hore Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waa waxa weeye waa kabiya xeerkeed, kabiya xeerkeedna waa laisku tuuraa. Waa laba aan waxba islaamin, waa laba bila caqliya, waa laba bila aqoona, waa laba askari oo dhiig badan ku soo jiray, oo dhibaato badan ku soo jiray, oo xumaan badan ku soo jiray. Intii noloshoodaba hadhay, noloshoodaba intay jirtay dhiig bay ku jireen, dhiiggii baa wax u dhimay, maskaxaan ma miyir qabaan. Dadkuna waxay moodayaan Maxamed Kaahin inuu miyir qabo, ma miyir qabo, ina Biixina ma miyir qabo. Waayo nimanka dal ciidankii qaranka jebiyey ee dalka baabi'iyey ee gaajada Hargeysa gudaheedii sodohii dawarsanayaan ee ubadka dawarsanayaan ee laysu soo deldelay Hargeysa gudaheeda laysu soo deldelay ee Burco laysku soo deldelay ee Somaliland oo dhan baktigu xalaal u yahay, maanta inay ka hadlaan buur baa cid la saaray iyo hebel xusubaa buur cid saaray waa xaaraan. Maanta waxay ahayd inay ka hadlaan mid walaba saacaddaa wixii laga hadlaya inuu ka hadlo. Laakiin halkan waxaan ka caddaynaya anigoo si dhow ula socday, xogogaal u ah, aqoonna ula adeerka Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, labaduba inay caqlilaawe yihiin, caqlilaawe, saddexdii caqlilaawe ee inantu sheegtay inay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay horta buurta niman dhalinyaro cadhooday ayaa buurta fuulay. Xusbina ma fuulin, xusbina ma saarin, Cirana ma saarin, Cidna ma saarin, cid kalena ma saarin.
Waxa weeye Maxamed Kaahin isagaa lahaa sababtii ciidanku u soo galeen Laascaanood, isagaa joogay, anigu Laascaanood baan joogay, isagaa ciidamada soo daayey. Markii laga hadlayna wuxuu yidhi ciidamada garaadada ilaalinaya waa ciidamadii Somaliland. Sharanka Nuux Tani baa hadlay ee nasiibka daran, Muuse Biixiga nasiibka daran baa hadlay, inanka nasiibka daran baa hadlay oo yidhi ciidamadaas waa ciidamada Somaliland. Aniguna waan joogayoo ciidamadu de waxay la socdeen garaadada soo galay dalka. Waxa weeye dhibaatada iyo dhibta iyo mashaakilka Sool ka dhacay inanka baa soo geliyey ciidamada. Dhibaatada iyo baaba'a iyo hoogga iyo jabka ciidamada Somaliland ku dhacayna waxa geystay waxa weeye Muuse Juudaan, Korneel Muuse Biixi Cabdi. Isagaa amar ku bixiyey ciidamada wixii Habro Wali inay ka soo baxaan oo doonaya inay weeraraan buurta Gacan Libaax, oo doonaya inay ciidamada inta ka hadhayna la qabqabto. Waxba dadkana uma kala qarsoona. Markii la ogaaday ciidamadii Habar Awal in laga saaray iyo hubka intii waaweyneyd, intii baaqigaheedna waa la qabsaday, ciidamada intii joogtana cagtaa la mariyey, waxna waa la qabtay. 380 waxa weeye tignikaa baa laga qabsaday ciidanka Somaliland ee hogaaminayay Nuux Taani. Welina waxaa hortaagan oo talinaya oo weli hortaagan oo laleeyahay taliyaha ciidanka waa Nuux Taani, waa kii ciidanka jabiyey, kuwii qaranka jabiyey, kuwii qaranka qaawiyey, kuwii baabi'iyey. Maanta inay ka hadlaan buur baa la galay iyo afar iyo sagaal inan baa meel ku dhintay, oo waxaan loo dulqaadan doonin. Haddaan maanta Cabdiraxmaan Cira aanu ka ahayn maanta xusbiga Wadani musharax, maanta dalka dagaal baa ka dhici lahaa, dagaal sokeeye, dagaalla waa socon lahaa. Maantadan aan nala hadlayo intaaba ninka hortaagnaa ee lahaa dagaalku xal maaha, dadku dadkii hore maaha, dadku waa dawad ku nool, la qaxi maayo, dhibaato inagu filan faraqa aynu ku haysanaa ee balaayada hortaagnaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, xusbiga Qurmiye, Qurmiye naga daayo, xusbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali iyo musharaxa Cabdiraxmaan Ciro ayay ahaayeen kuwa intaaba hortaagnaa ee lahaa dagaal ma doonayno, dhibaato dooni mayno, si samli iyo doorashadaasi inay qabsantaamaan doonayno. Iminkana waxaan u arkaa ninkiina lafaha soo fagayow ee waxaan meelan dhidirku baa leeyahay wuxuu soo fagaa meelaan waxba ku jirin. Yaa waxa weeye waxaan u arkaa inaad doorashada kale la wareereegeysaan, doorashada inaad la mareysanaysaan ayaan u arkaa inay Kaahin ina Biixiyo. Waxa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, way isku dhalaalaysaa. Haddaan doorasho xoro xalaala laga qaban dalka, way isku dhalaalaysaa. Sidii Sri Lanka ayaa madaxtooyada laydinku soo gelay.
Intaasay nagaga filan. Waxaynu kaloo ilmaadeerayaalo ognahay munaafiqiintan meesha joogtaa. Bal ilmaadeerayaalo, waddamadii caalamka ahaabaan indhaha waxba ku qaban, markaasayna indhahaynu yeelayna indhaha. Bal iyaga xaarkiiba idin daayo, masaa indha ka hadlaysa? Xaarkii iyo idinka dareeraya indhaanu ku eegaynaa iyo qofkii ay dhiyadiisaanu soo eegaynaa. Waxaas wax idinka soconaya maaha, waa beentii iyo propagandii Hargeysa iyo Jaac Muse Jaac, soo maha? Jaac Muse Jaamac oo bidix baa la soo gelinaya inay foodo. Xasan Suldaan Xasan oo isna hadlay baan arkayey, muraar dilaaca oo yidhaa WhatsAppka iga caayaan buuri reerkiis ayaan darrada ugu xun weeye. Bal waxay difaacayaan Ilaahay baa reernimo ku difaacayaan ee ay daba socdaan ee iyaga baabiyey ka war, ee Jabuuti ka soo saaray, ee meel walba ka xoolahoodii ka qaaday, ay xaqa Habar Awal u lahayd ee ku deganayd Hargeysa, ee Maxamed Xasan Dalab geela caanadiiqda uu ka noqday dhulkiisa intuu ootay, miya in laga hadhayaad moodaysaa? Markaa saaka intaasay soo gelisay. Reer Xuseenow, reer Xuseenow, dayn laydinku leeyahay ma jiro. Ninkaa yaree maayarkaa Burcaa maayar ka dhigatay, gole degaan baa doortay, shaqo Ilaahay kuma lihidin. Ilaahay haddaa garanaysaana dad islaama tihiin, nasabadiinna iyo karaamadiinna iyo sharaftiinna yaa lagu ciyaaray. Xusbigana waa kii qoomaluudee inoo keenay Barsawaana iyo Anderson Cooper. Waa ninkii inoo keenay naagtii adduunka ugu qoomaluudsanay. Waa ragga diinteenna bedelaya, waa ragga saxeexay inuu nina nin guursan kara, naagina naag.
Ilaahay haddaa garanaysaan qurunkaa bilaacaddaa Burcaan naga soo gelina. Intaasaan kusoo gabagabanaya saaka shirkayga jirayd. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi